Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbixin ka soo saaray baadhitaan ay ku sameeyeen Allaha u naxariistay labadii dhallinyarada ahaa ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo meydkooda loogu tegey iyagoo saaran gaadhi. Agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in baadhitaano badan oo ay sameeyeen kadib natiijada la ogaaday in dhallinyaradaasi aanay u dhimanin haba yaraatee dhibaato la gaadhsiiyey jidhkooda iyo sidoo kale wax sun ah oo markaasi soo gaadhay. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in baadhitaanada ay sameeyeen ay ku saleeyeen saddex baadhitaan oo kale ah. Mid ka koobaad inay ku sameeyeen maqaarka oo haba yaraatee aanay wax dhibaato ay soo gaadhin. Sidoo kale waxa uu sheegay in baadhitaanada ay ku sameeyeen dhiicaanada jidhkooda oo iyagana laga waayay haba yaraatee wax sun ah oo dibadda kaga timi amaba kaga timi cunto ama cabitaan ay cabbeen. Agaasimaha cusbitaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadad ay ka qaadeen beerka iyo sidoo kale keliyaha labadan dhallinyarada, islamarkaasina baadhitaankaasi ay u direen dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Roma. Baadhitaankii halkaasi lagu soo sameeyena natiijadu ay noqotay sidii markii hore iyaguba ay sheegeen oo haba yaraatee aanay jirin wax markaasi suna oo dhallinyaradaasi haleeshay. Ugu dambayntii agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in labadaasi dhallinyarada ay u dhinteen kaarboon kaga yimi gaadhiga ay saarnaayeen oo uu sheegay in akseeska hoose uu daloolay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.